Wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay korandhakle oo Itoobiyaanka waxaa ka sii sokeeya niman layaa Imaaraad, Imaaraadkana niman layaa Yuhuudi. Waa siday wararku sheegayaan ama xadaadiistu. Waayahay, maxaa la doonaya haddaba? Waxaynu ognahay kaadhadha foojaraya, lacag foojaraya, wax foojaraya inay ka socdaan meesha, laakiinse dad iyo dunyo toona aanay hayn. Caqliga haddaba saliimka iyo caqliga doofaarka markaynu isla dhigno, caqli doofaar waa eegi. Ma waxaad na leedihi aad doonaysaan inaad nagula sheekaysataan arligaa oranjka ah ayaanu dad Hargeysa kaga dhigayna? Waa haddii shacabku idinka yeela dee. Waxaan farayaa shacabka reer Sheekh Isxaaq, waa badbaadadiinni arrintani in koran iyo mujrim ladin dhaafiyo. Waa badbaadadiinnii baa ku jirta, noloshiinnii baa ku jirta. Haddii laysku dayo in meeshaa musuq maasuq ka yimaado, magaalada Hargeysa weyna oloshaa, waayo meel kale waxba yaalliin ma jiraante. Meel kaloo lagu gabadaa oo munaafaqadda lala soo galaa adeer ma jirto. Hargeysi afarteeda bildhin weynay isu yeedha, waa buuree, weynay qiiqdaa, waayo Ilaahay baa risiqu siiya, laakiinse noloshan aad ku jirtaan geeridaa dhaanta. Been idiin sheegi maayo, noloshan aad ku jirtaan ee nimankana idin geliyeen geerida ayaa wallahi idin dhaanta. Idinka idin taalla. Ninkani si kasta oo uu ku joogo uu isku dayaya inuu Amxaarka waa ka yidhi lacag baan ku siinaya, waayo Amxaarkii kabaabigaa loo taagan yahay. Lacag baan ku siinaya, anaa waxa igii wata aan isla kaa sawiro oo roog casna ii dhiga, jananana i dultaag, adna isalaan. Soomaaliyana waa xanaaqaysaa, Soomaaliyana way xanaaqaysaa. Kuwana waxaanu la tegayaa beentii dee aan ku maaweelin jira, hobeeyo hobeeyo hobeeyo. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay ninkii la odhan jiray mujrimka ahin ee derabaya ahaa ee raran jiray nimankaas oo odaygii yaraa xanuunsanaya Suldaan Cabdilaahi ku maran, si Suldaan Cabdilaahi dadu hayo uu doonaya Habar Jeclo isku dhufto Muuse Abukor. Suldaan Cabdilaahi wuxuu yidhi guddoon dhacayna waa doqon ninkii gaar u faashada Habar Jeclo. Suldaan Cabdilaahina waa ragga dhiirigan geliyey aad ogeydeyna sheegaan sameeyey isagii Suldaan Xasan. Suldaan Xasan halku ka taagan yahay wadinka arkay. Suldaan Cabdilaahina bal waan daawanayaa, waan daawanayaa, been idiin sheegi maayo, waa tii Habar Jeclo ku kala tegi lahayd. Waan daawanayaa anigu. Waayahay, bal mujrimow aanu dooranne, bal hadda ilmaadeerayaalow eega, aanu doorannaba ee maxaanu ku doorannaa? Bal maxaa lagu dooranaya? Ii sheega waxaa lagu dooranayo. Bal waxaa igu doorta dhaha ma jirto, waayo qofku waxbuu ummadda tusaa. War 7 sannadood ayaa baabiinaysay oo aa isku disheen sixir barar, balaayo, baas, sirdoon lexsan, wax allaale waxaynaan aqoonin, dhaqan xumo, qoomaluud. War ordoo dadkan iskaga taga, alla calaama idinka ifiyo googo'ay se ka yeela. Anigu waxaan daawanayaa, anigu dad baan daawanaya aydaan idinku arkay, dad baan daawanayaa ma aragtaanse. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, shir baa ka dhacaya magaalada Burco oo ah dalladda isbeddeldoonka walba Gaashaanbuur Axmed Faarax. Ha laga qayb gala Boorane, Boorantaan la hadlaya, waad ka qayb gelaysaa. Oo waynu sognahay nimanka cawtal dariiqiinta ah ee kajeeddada iyo ujeeddada toona aan lahayn ee idin Hargeysa ka yimi aakhiro. Waxaan kaloo maqlayay Sac Muraadna way isdhiibi. Ninkii Sac Muraad ma hubo, waayo ciina kama maqal maalmaha muu ciin. Sac Muraad wuu isdhiibay baan maqal, waayo Gaashaanbuur Axmed Faarax ninka iyo Rooble iyo Beyle iyo Rooble iyo Faahiye ninka ka baydha, de waxaan u malaynaya waa nin aalambaka ka raaridayo baa la gaarsii. Markaa wuu isdhiibay baan maqla, sida dowladaha ayuu isdhiibay ninkii Sacmura. Waayo maalmaha cidiisii ma maqasheen? Maalmaha cidiisii ma hayno Sacmuraad yaa. Bal waynu eegayna, waynu sugaynaa doorashadii. Waxaan anigu shacabkaan la talinaya, 7 sannadood oo qiyaamaha ayaa laydin geliyey. 7 sannadood idinkay idin taallaa. Waayo anigu sanduuqna ku ridi maayo, weligeyna ma foodin. Been wallaahi idiin sheegi maayo, tanna kama foodin, taana kama foodin. Sanduuqna waxba ku ridi maayo. Dadka foodayaanu sheegaya, nin walowba codkaaga waa inaadan fartaada qaniinin ood isciilkaambiin. 7 sannadood baad ciilkaambi ku jirta, ma toddoba kalaad haddana ciilkaambi galaysa? Idinka idin taalla. Annagu wax alaale wixii idinku waday idiin sheegnay. Nimankanina waa cadow. Ina Biixi wuu gurtay, wuu gurtay. Taiwan buu gurye ka iibsaday, meel kaluu ku baxsanayaa ma jiro. Halkaasuu doonaya inuu ku dhunto, halkaasuu doonaya inuu ku dhunto. Lacagtii foojariga ahaydna imikaba ganacsatadaan la hadlaya, sariflayaashaan la hadlaya, lacagtaa laydinkuma arka. Qofkii lacagtaa foojarigaa qaata isagaa businesskiisii iska khasaareeyey. Ogaada, khasaare businesskiisii isagaa geliyey. Ogaada taa, ku seexdoo kusoo toos. Khasaare isagaa businesskiisii geliyey, ma garanaysa? Markaa taasina waa taa. Haloona diyaar garoobo, waayo maanta waa 21, 21 weeyi. Markaynu eegno 13 baa hadhay, way 31 bay bishan ku dhammaataa Oktoobar. 31 bay ku dhammaanaysaa. Waayahay, waa badbaadada reer Sheekh Isxaaq, maaha doorasho, waa badbaadadiinnii weeye. Badbaadadii laydinka badbaadinayey weeyaan nimankaa dhiigcabinta ee dhiiggiinna sida loo qubo professional ku ah. Qaar baan arkaya ina Kaahin soo dhigaya, waa ninkii ugu horreeye tallaabay. Waryaadhaheen, waa ninkii ugu horreeye cararay ee galbeed u cararay, qamandi isaga oo bari jooga qamandida ka hufay Balli Gubadli. Waa ninkii wey, waa ninkii dolaal baa looga cararay, dolaal iyo inama yararoo kale. Anaa runta idiin sheegay, ragga horaysta ee u soo badaritay jidgooyooyinka u soo galay oo nimankaa wey mujrim iyo koraniyo isla qays iyo layla isla noqdeen. Liilalowlow baa laga qaaday Balli Gubadle iyo Xarshin iyo dhulkaa. Yaynaan been isu sheegin. Carruurta yaraa doonaysaan brainwashka inaad ku samaysaan, wallahi baydaan ku samayn karay. Ya waayahay, taasina waa taa. Waxaan arkayay diyaarado. Waar horta ma aragtay diyaarada la riixayay, gaari la riixayo, keriyoon la ruuxayaynu aragnay. Korankii wuxuu keena diyaarado kharaaboo la riixo jugeeyay. Horta magaalada Hargeysa beenta iyo propagandadeediisa halkaasay la maraysaa. Ya halka ay la maraysaa waa halkaa. Ya taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii lahaa Turki iyo waxbaan keenayaa iyo Masaari iyo wax sheekooyin isagu leeyahay buu wataa. Hawiina waa ku kaca oo waxay leeyihiin, war xaggaad ku socotaa? Ya bal xaggee lagu socdaa? Ya wallaahi billahi tallahi waa cajaayib. Ma kuwii ninka laga xoogayba, ninka Arab? Wallaahi billahi tallahi waa cajaayib. Waxaan moodaya karyoonlayaal isagu watay, makii nimankii ninka Arab laga xoogay. Alaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Marka waxaan leeyahay Booranay, shirkan Burco ka dhacaya ee Gaashaanbuur Axmed Faarax ka qayb gala. Malaa Sac Muraadna halkaasuu imanayaa, Sac Muraadna halkaasuu imanayaa isagoo ciyaya, halkaasuu imanayaa.
U diyaargarooba, u diyaargarooba, u diyaargarooba oo waxba ma hadhine. Nin walowba bal isweydii xaggaad ku socotaa. Nin walowba bal noloshaada 7daas sannadood isweydii. Iminka Etoobiya malaa Talyaanigay dagaalameen beri hore, 7 sannadood bay ka jareen oo aan taariikhdooda ku jirin. Toddobadaa waynaa ka jartaa. 7daa sannadood taariikhdaa laga jaraya. Maamul baanu ku dhawaaqanay, dabadeeto way soo rafatay. Rafadkaa markay maraysaa koran dhaqle la wareegay, koran dhaqla uura kaga dhigay 7daas sannadood. Toddobadii rogmadka ya toddobadii maxaa baallahayga yaacay? Waxbaa u bixinaysaan, muxuun u bixiya idinka idin taalla ya. Marka aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waktiga igu cararaye, shan shan mirir soo qabsada wixii soo qabsanayo. Waxaan se idinka digayaa, waxaan se idinka digayaa lacagtaa iyo kaadhadhkaa foojariga ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo, indhaha ha la furo. Balaambiina waxaan leeyahay reer Hargeysa Garxajiska yaalla, waa inaad hubkiina diyaar garowdaan. Maalinta inamada yarare komishanku been ku dhawaaqaan guryahooda ugu gala, xabadyaana ka bixin, ina bixi gurigiisa gala uuro, ina Kaahin uuro, ninninba sida ila waa orange arliguba orangekoo ku dareer adoo orangea oobkaagiina site. Aakhiro, aakhiraan idin yidhi, aakhiro. Shirkaa ha laga qayb galo, shirkaa ha laga qayb galo, shirkaa ha laga qayb galo, shirkaa ha laga qayb galo. Boorane waa noloshiinni. Wa bal dadkan aan u xadiisayno, wayaa noo haya xadiiskan? Annagu ma lacag baanu ka doonaynaa? Ma xil baanu ka doonaynaa? Ma waxna? Bal ummadaadu wuxu sheegaysa le war wataa dantaada halkaasi ku jirta oo annagii nagu wareegaya ka waran. Laba gumucley buu kaga degaya, laba gumucli annagaa kuu sheegayna wuxuu kaga degaya laba gumucli. Wallaahi guuto uu oofureen wataan gelaysa musuu qabanaya gacanta ku dhigaya. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay kadabkiisa la goynaya, mana carari karaya kuwiisa yarar, iyagaa la shiilanayaaba, bariiska lagu darsanaya, walaa naloogu sheekaynaye. Waa yahay, taasina waa taa niman yow. Marka waxaan leeyahay ha laga qayb galo shirkaa. Boorantaan la hadlaya, doorashadana ha loo diyaar garoob. Ina Kaahinna adiga Suldaan Cabdillaahi waxaanaad kula wareegayso waanu daawanaynaa. Wallaahi aaladdaas un baan fadhiyaa, aaladdaa ma garanaysaa? Mar baan cafiyey, wallaahi baanan mar dambe cafiyey. Ya ma garanaysaa? Soo dhowaada markaa, soo qabsada shan shan mirir. Waa ka baxayaa, waa ka baxayaa niman yow, niman yow, waan ka baxayaayo. Nin baa wuxuu yidhi dhegihii Ilaahay waansay yaa waansan, dhegihii Ilaahay waansay baan waansan. Bal qof baad la hadlaysaayo kii baabiinayey yuu daba ordaya. War ka joog, war ka joog, war waxaan ka joog, war waxaan annagaa kuu garanayn, war waxaani dad maaha, war waa duunyo maaha, war waxaani waa dugaag, war iska ila wadinka isku kiindilaya. Waa nimanka dee waaweyn waaweyne yidhi ina Sulubow hee, ina Kaahinow haa, adna xaggan qabo, adna xagganaan qabanaya, aan isshiidn. Macal ciyaalka shiidaya way wateen, iyagaa wateen. Ka warrama bal, ka warran nimanka bal formilada la dhigaya tay. Maxaan idinka sheekeeyey? 1995 kaartooyinkana mujrimka ahayn baa leh. 1995 markii Habar Jeclo dagaalkii maray alool geli weyday, beeshu dee la rag waa galeene, ayuu ciidan Habar Jecla intu kaxeeyey buu jidgooyo geliyey Yurow iyo Birce dhexdooda. Nin dharagdoon layaa reer Reegaa bas uu leeyahay broyo baryaha Abudabi uga yimi oo rakaab Berbere ka keenay oo xaggan airport ka soo degay iyo jidgooyo u galeen. Toddoba Habar Jeclaa bay dileen. Haddaba waxa dilayana waa Habar Jeclo, waxa dhimanayana waa Habar Jeclo. Ina Kaahin baa sameeyey. Mas'uul Habar Yoonis bay lagu soo duushay. Dee caqli bay markaa lahaydoo sidan may dhimanoo lama galbeedoobine, heego may noqone, yaa heego may noqone, saa iyo sidaa.
Waxay dhaha waryaaye waraabar Yoonis looma imanaya inoo yimi. Yaa ma garanaysaa? Marka ilmaadeer taasina waa taa. Reer Caynaba ayaan idiin saarayaa oo tuugtii ogaaday. Sug sug
Oo aan geli
sug sug.
Oo ka shaqaynaya inaan xusbiga Kulmiyo uu madaxda ka yahay aana Caynaba codkiisa. Waxaan ka hadlayaa anigu waa Dirac Xuseen Dhunkaal. Waxaan ka hadlayaa gobolka Saraar. Waxaan ka ballan qaadaya oo aan geli oo ka shaqaynaya inaan xusbiga Kulmiyo uu madaxda ka yahay aana Caynaba codka helin. Waxaan ka hadlayaa anigu waa Dirac Xuseen Dhunkaal. Waxaan ka hadlayaa gobolka Saraar. Hooyada aan ka deganay mid ka mida. Waxaan halkan ka caddaynaa haruuna uu ahaa inaan ahay xusbiga Wadani. Tii hore aan ahaa tanna aan ahay. In haddana waxay igu kaliifay anigoo ah ganacsadaha gobolka Saraar, ganacsadaha dhinaca fadhiya Axmed Xasan Cabdilaahi, nin walba uu garanayo, inaan ku raaco guddida Habar Jecle ka hadashay Ceel Afweyn, baaqa ay soo jeedisay. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxay dan moodeen dalku meeshuu marayo inay dedejiyaan oo ka howlgalaan wixii waxgarada, garboodkii, salaadiintii, cuqaashii, boqoradii, intuu ay ku dhammaayeen. Anna maanta bisha 20aad, bisha 10aad baan ugu hambalyaynaya hawsha ay gaadheen. Waxaa intaa raaca gobolka Saraar waxaa ka jira in wasiiro u dhashay ay ku dhuumanayaan gobolka Saraar oo ay joogaan isha Caynaba, Saleebaan Warsame iyo ina Xaaji Aadan ay ku dhuuntaan hodheelka, dadkan aana u soo bixin owla ay sida ahaayeen yihiinna sanqarjarayaal, lamana arko mana muuqdaan. Waxaan kale ka salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Wasiir, xididna weynu, xigaalna weynu nahay, tollo weynu nahay. Labada wasiiraad gobolka Saraar u soo dirtay ha isku hadlaynin. Niman awooddaa qaadi kara gobolka Saraar maaha. Gobolkii Saraar wuu tegey. Ninkii lena soo maalin wuxuu ku maahmaahay madaxweynaha uu marinayay Oodweyne inuu yidhi soo dhoweeya madaxweynaha, fartana waxaa ale mucaaradka. Oodweyne labaad wuxuu noqday gobolka Saraar kuwa abshir mood iyo maal iyo adduunba waynaga dhexeeyaa. Hanti yaana kaa gelin gobolka Saraar Maxamed Kaahinow, adduun yaanu kaa gelin, mood iyo maalba waynaga dhexeeyaa. In badan idishaasaan wax ka eegayey. Waxaa kaloo i raaca halkan dhul aan leeyahay Caynabaa inaan maalin dhawe seestay in labada wasiira gobolka u dhashay u adeegsadeen maayarka magaalada iyo saaxiibkay baratarka gobolka Saraar, ay yidhaahdeen dumiye, haddaad dumin weydaan shaqadiina ayaa ku waayeysa. Labadaa ninna waxaan leeyahay waa la qasbay, waa lagu tolay. Waxaa joogay meesha saddex nin aan dhalay, laba nin aan adeeru ahay, walaalkay. Markii lixdankii booliskii Caynaba joogay ay taaban waayeen, waxaa loo adeegsaday in la geliyo loo yeedho ciidanka Somaliland oo u jiro cadowguu jiro 4 kilomitr. Afartii kaa waa laga soo diray. Aniga nin adeer oo la yidhaha Khaliif qol baa nala ku riday, 3 habeen baanu ku jiray, tignikaa nala geliyey. Markaan ogaaday tigninkaas inay inamada laynayso looguna talagalay, iyadoo amarkaas ka socdo wasiirada gobolka uu ka socdo ninkan ilmaadarka ninka la yidhahdo Salmaan Warsame iyana Xaaji Aadan, anaa go'aan qaatay. Waxaan ku qaata hantidu ma lunto, inamadu meesha kaga dhiman. Ciidanka booliska Caynaba jooga u tigi waayeen, rag iska raraya rag isdifaacayana yihiin, rag iska cinayana yihiin. Waxay noqotay in loo dalbo ciidanka qaranka siikawayaal leh. Waa markhaati, waa caddaan, TV-gana waa laga sii daayay.
Wow.
Waxaa intaa raacdoo kale Khaliif Ismaaciil Salabaan adeer afraad baan ah. Waanu ballannay, wacad baanu gallay, hawsha aan meel uga soo wada jeedna baan ku uri. Waa yahay buu Nin loo jiray Xaad ee xoog weyn ayaa heeri lixal ee wadda la yidhaahdo Jiiq Jiiq buu ka hadhiyay beri. Dabeetana 12-ka duhurnimo ayaa heeri halkiis ku gaadhay baa si gaadiidku iyo hayaankoodu marayay. Nin garanaya markii dambe la yidhahdo Xaad ayaa yimi, weliku maanu Xaad ahayn buu halkaa badadu burka ku dhufto. Alla hooyay baayay Xaad sanay buu yidhi. Heerla markaas waddada mara. Qarifna wuxuu ku noqday Xaad. Raggiisii kawaashina geliyey, hantidii burburiyey wasiirada. Waxaan markhaatiga inuu habeenkii Xadlaan Warsame guriga garaacayay, inuu lambarkii ka qaban waayo, inuu maanta durbaanka u garaacayo calanka u sido, durbaanka inuu u garaacayo calanka u sido maanta. Nin weyn dhiibu ma aarsado. Qarifna intaasaan ku dhaafay, qaadarku halkaasaan ku dhaafaya. Waxaa kaloo aan ka sheegaya ninka la magac baxay gudoomiyaha reer Yunis ee waa gudoomiye, gudoomiye maaha. 6 sano xafiiska uu fadhiyey gudoomiyaha reer Yunis uu haysta. Maalin dhubad reer Yunis meel uma gelin, dhubad maalin reer Yunis meel uma gelin. Ninkii ugu beenaya daahiyada hadlo ha sheego. Gudoomiye maaha. Salaadiinta iyo boqorada uu ka daba hadlayna waanu ka raali gelinayna. Hadduu gudoomiye reer Yunis yahay, wuxuu tegi lahaa halkii madax dhaqameedku joogay, hadday salaadiintu joogtay, halkii cuqaashu joogtay ayuu ku hadli lahaa. Waxaa markhaati ka kacaya inuu doonayo gudoomiyaha kaambeyga ee Kulmiye uu taagnaa wasiirka arrimaha gudaha hortiisa waraa kaambeyga hala siiyo. Ma aha gudoomiye, waa gudoomiyaha dhaamalaysiga, maa gudoomiye reer Yunis maaha.
Dhamayn.
Gudoomiyaha dhaamalaysiga waa gudoomiye reer Yunis maaha. Marka hore hadda la baxay Muuse Sahal. Taariikhda markaan dib eegana waxaa la oran jiray inuu Macluul baa la oran jiray. Markaan taariikhda dib u baaray.
Ina Yuusuf Macluul.
Hadda la baxay Muuse Sahal.
Ina Yuusuf Macluulow.
Ma gudoomiye reer Yunis waa gudoomiyaha Salmaan Warsame wey.
Yuusuf Macluulow.
Maaha gudoomiye reer Yunis. Reer Yunis ku tasho. Ninkana intaasaan ku dhaafaya. Inta waxaa ii raacay kale. Salmaan Warsame dee nin wasiiro waa nin almaadeerna. Nin weyn dhowla ma aarsade baa lihi. Waxaan ka ballan qaadaya oo aan geli oo ka shaqaynaya inaan xusbiga Kulmiye uu madaxda ka yahay aana Caynaba codka helin. Labada wasiir gobolka ku dhuumanaya ee jooga isha Caynaba waxaan leeyahay waa inuu warankii kubadda iyo cayaaraha. Waxaan kaloo halkan ka sheegaya oo aan ku celinaya oo aan leeyahay gobolka Saraar waxaa idinku meersan cadow fara badan, 10 kilomitir bay idin jiraan. Ha loo soo wada jeesto, ha la soo saaro isbeddelka cusub, ha la soo saaro cududa, ha la saaro. Ninkii Habar Jeclee beeniyey ama ka leexda ama meel kale cod ugu rida, wax libi uu ku leeyahay ma jiro. Hadalku wuxuu ku dhammaaday go'aan Habar Jeclo. Boqor Buur Madow baa sheegay, Boqor Cismaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Boqor Cismaan baa ku dhawaaqay oo go'aan Habar Jeclo kaasaa meel yaalla. Ninkii maanta meelaha marmaraya ee warwareegaya, odayaasha meelaha hudheelka tigtigaya, waayeelka Cali Abaar wuxuu yidhi, adeerkii Cali Abaar wuxuu yidhi, wax gunti la geliye reer ka weyn, war Habar Jeclo wax jeeb la geliye ka weyn. Magaca Habar Jeclo meel buu mara. Abaar Warsame awoogey wuxuu yidhi, tala tee ugu wacan taad ku baada ku hogto wadan mid noqon doonin buy. Intaasba waa raggan ka soo taariikhaha leh. Waxaan leeyahay gobolka Saraar, anigoo Adire Cabsiyo Dhunkaar, waxaan ugu baaqayaa isbeddel cusub, isbeddel cusub waa in la doonaa. Halkan marina waynu garanaynaa iyo halkii dowladdeenu maraysay, maanta halkay maraysay og lama seexdo, bal Cumar lama seexdo. Halka dalkii maraya wadigti. Isbeddel cusub ha la doono, isbeddel cusub ha la doono. Waxaan kaga tegayaa ragga ku dhuumanaya isha Caynaba wareegaalaysanaya, war inoo garoonkiiyo kubadda, inoo garoonkiiyo kubadda. Siyaasadda horuma gelin, haddaan soo gelaya. Inoo garoonkiiyo kubadda Kulmiyana waxaan leeyahay.
Wax kale oo Kulmiya yaqaanaa ama nimankan meesha joogaa yaqaanin ma jiro. Waa isku dir, kala dir, salaab, qof soo toogo, ha laysku dhaco, wax kale ay garanayaan ma jiro. Waxay burburiyaan mooyaane Inay laba qof isu keenaan waa habeen xalay tegey, inay marba dheer ku dhuntaan wadhaa hebel inoogu yeedh, hebelow ciidan dir, kuwa halkaa jooga xabad ka soo dib. Wallaahi inaanay shaqo kale aqoon, oo bilaahi oo tallaahi shaqo kale ma yaqaaniin. Yaa markaa saaka intaasaan nin madaxaya ku soo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay doorashadii way bilaabantay. Waxaan idiin sheegayaa magaalada Hargeysa dadka degan meel kale wax yaalin ma jiraan, waa la gubayaa magaalada. Magaalada ku dareera idinkoo orashka, waayo haddii maanta dadkiina orashka ee brikanaasa iyo caynkan la yidhaahdo wax laale, waayo kaadhadha uu foojari ay samaysteen iyo lacag foojariya yaa laydinku fasaxayaa iminka wiigka soo socda. Haddaan inamada yarare commissionkiina hadday doonaan koranka la shaqaynaya, ninkani wuxuu isku hadlaynaya garan maayo. Yuhuud buu isku hadlaynayaa, qurun buu isku hadlaynayaa, qashaabiir buu isku hadlaynaya. Ninkani cadow iyo nacab buu u shaqaynaya. Markaa inta badbaadada reer Sheekh Isxaaq waxay ku jirtaa nimankaasaa iska erideen, waayo cid kaloo dee idinla loolamaysa anigu ma arko, waa idinkii waxaa ku badbaadaysaan. Waxaa kaloo isoo hadhay ina Garcase, ninkii Yamaniga ahaa, ninkii Yamaniga ahaa, ninkaa ina Cali Waraabe Yamanigaana ilmaad reeyal baabiiya ee marra le anigu qole mayhi, marra halkan la wareegaya ciidagala laygu dira. Ninkaana waa inaad ka takhallustaan, waayo waa Kulmiyo niqaaman wey. Ina Garcasaa la yidhahdaa, waa nin caana, Hargeysuu ku nool yahay, nin Yamaniyaa dhalay. Waxba yaynaan been isu sheegin, idinka idin taallanimayo annagu idiin sheegnay. Boorantana waxaan leeyahay shirkan sida ugu dhaqsaa badan leh ka dhacaya caqaayadda isugu taga, waan idin daawanayaa. Sac Muraadna waa idiin imanaya isagoo ciyaya, wuu isdhiibay baa laygu yiri Sac Muraad, waayo kii warqadiisa lahaa waa la cafiyey. Dee Buur Madow waa ka Ceelaf Weyn ka hilaacay, inagoo isla Gabiilay buu ka hilaacayaa, yuu Ceelaf Weyn ka hilaacay oo nabaddiisaa ku xidhan, dee nabaddiisa ayaa ku xidhan. Waxaan kaloo maqlayay kor mujrimkii iyo waxay direen mujrimkii niman Sacad Yoonisa iyo niman Garweynaho gaadhi uu Dulxumeen leeyahay ayaa la yidhi dhufta. Sheekooyinkii daaynu isla garanayno.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Soo maaha Suldaan Dubad Qaal?
Haaye.
Badbaado qaran.
Waa badbaado qarane, waa badbaadadii reer Sheekh Isxaaq.
Ninkii askariga ahaa u warrami jiray howlaha ciidanka oo ku salaamay 100%. Suldaan, wacyigelintii xaggii ciidankaanu ka wadnaa waan wacyigelinay. Waxaan ku niri maanta isbedel doon baa dalkuu dhaqaaqayaa, waan la wada hadalnay iyo diyaar baan u isbedel doonka anu ololaha xaggaasaan ka wadaa. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Inagoo nabada ayaan Hargeysa isugu iman doonaa, inagoo ah dadka isbedel doonkaa waanu iska warhayn doonaa. Suldaan, hawlihiina waanu wadnaa. Ciidanka wixii magaranaysaa tacadii ku dhacayna waxaan leeyahay insha Allah waa soo noqonaysaa maalmaha inoo haray. Diyaargarooba, isbedelka u diyaargarooba.
Waayahay.
Suldaan, adigana waa ku salaamay.
Waa adinkoo su-aal baan ku weydiinayaa, haddaa ciidan tihiin
Suldaan.
Oo ninkani ku shubto lacag foojariyana wuu haystaa oo ku shubto, wax maxaa meel idin yaal?
Waxaa meel looga yaal kadibnadiya wax weydiiyey ma socono, waxaas wax u soconaya maaha, isagoo kale wuu ka carari doonaa hadduu isku dayo wax ku shubashaa doorashada. Waan u diyaar garoobeynaa.
Waa garta.
Sultaan, markaa Ilaahay khayra ku siiyo, waa ku salaamay 100%. Hawsha wad Sultaan, insha Allah waan iswaraysan doonaa maalin amaa tahay.
Waay, insha Allah, insha Allah. Aad baad u mahadsantahay. Ciidamadiina waa heegan, waa heegan wey, heegan, heegan. Ninka idin jabiyey heegan, waa inaad baasta qabataan oo dishaan. Baasto, baasta dhaadheer waa inaad kaga soo qabtaan, baasta dhaadheer kaga soo quba. Markaa saaka Soomaaliya intaasaan kusoo gabagabaynayaa, saa iyo nabad.